20-ka Julaay 2026. Ururada siyaasadda ee ka qaybgalaya doorashada isku sidkan ee ka qabsoomaysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa yeeshay kulan ay kaga arrinsanayeen xaaladda diyaargarowga doorashada isku sidkan ee ka dhacaysa deegaanada Galmudug iyo habsami u socodka doorashadaas. Kadib markii si qoto dheer uga doodeen xaaladda jirta, ururada siyaasaddu waxay isku raaceen in ay jirto baahi weyn oo loo qabo: 1, shaacinta tirada codbixiyayaasha kaarka qaadatay ee degmo kasta ee ka mid ah 11-ka degmo ee doorashadu ka dhacayso. 2, in la xalliyo degmooyinka buuqa kaarbixinta oo ka jiro sida degmada Xarardheere. 3, in kaamiro lagu xiro goobaha codbixinta maadaama aysan jirin korjoogayaal caalami ah. 4, in la siiyo waqti dheeraad ah ololaha doorashada. 5, in la dhammaystiro habraacyada iyo diiwaangelinta musharaxiinta golayaasha deegaanada iyo wakiilada. 6, in la tababaro wakiilada ururada siyaasadeed ee ka howlgelaya goobaha iyo seejooyinka codbixinta. Sidaa darteed, ururada siyaasadeed waxay si xushmad leh uga codsanayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka in la kordhiyo muddada lagu xareynayo habraacyada iyo dukumiintiyada, islamarkaana lagu xalinayo qodobada aan kor ku soo xusnay, taas oo ay ururadu soo jeedinayaan in lagu kordhiyo 10 maalmood si muddada cusub uga bilaabato 21-ka bisha toddobaad 2026-da kuna ekaato 31-ka bisha toddobaad 2026-da. Sidoo kale, ururadu waxay soo jeedinayaan in maalinta doorashada dib loogu dhigo 10-ka bisha sideedaad 2026-ka, insha Allah, si dhammaan musharaxiinta u helaan fursad siman oo ay ku dhammaystiraan shuruudaha looga baahan yahay, isla markaana loo xaqiijiyo doorasho hufan, cadaalad ah oo loo siman yahay. Codsigan wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay ururada siyaasadda iyo taageerayaashoodu wadaan olole ballaaran, iyadoo goobaha doorashooyinka ka dhacayaan ay yihiin deegaano aada u kala fog, arrintaas oo u baahan waqti dheeraad ah si loo dhammaystiro dhammaan diyaargarowga laga maarmaanka u ah doorashada. Ugu dambeyn, ururada siyaasaddu waxay rajo weyn ka qabaan in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku uu si wanaagsan u tixgelin doono codsiga, islamarkaana uu qaadan doono go'aan kor u qaadaya hufnaanta, sinaanta iyo kalsoonida geedi socodka doorashooyinka. Dhammaad, wabillahi towfiiq.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.